Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh kulankan quruxda badan isku kaya keenay. Waxaan u mahad celinayaa mahadcelin shirkadda Somtel oo soo gaarsiisay barnaamijyo aan ka daawan jirnay gobollada. Waxaan leenahay waa ku mahadsantahay maadaama aad kaga soo degteen laamigii midoobe aad saarnaydeen ciidkii. Waxaan rajeynayaa degmooyinka kale oo ciidkaana inaad tegi doontaan. Aad baa shirkadda Somtel waxaa ula dhacsanahay dhallinyarada shaqaalaysiisay oo mataqaanaa fursadda u siisay. Sidoo kale barnaamijkani waa uga mahad celinayaa, wax badan oo loogu guuleysanaya waa arkaa iyagoo telefono Puntland looga dhex guuleysanaya Gaalkacyo. Waxaa arkaya iyadoo looga guuleysanayo aqalkii qof dhalinyaro aroosi aqal la guddoonsiinaya xataa waa arka laba jeer. Waan iga mahad celinayaa. Marka waxay qayb ka qaadanaysaa in dhallinyaradii deegaankoodii ay ku qancaan, ay sii joogaan, shaqadii abuurkii, fursadihii shirkaddu ay ku soo celinaysay dadkii mataqaanaa kastamarka u ahaa ee wax ugu soo celinaysay. Marka soo dhawaadaan leeyahay, hambalyo reer Galdogobna baan leeyahay maadaama fursaddaas aa hesheen. Asalaamu calaykum.